Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn: meydka Allaha u naxariistay Genaraal Morgan ayaa goordhow laga soo dejinayaa deegaanada Puntland, iyadoo halkaa la filaya inay tagaan mas-uuliyiin si meydka ay uga soo qaadaan islamarkaana loo aaso. Wararkii ugu dambeeyey ee meydka Genaraal Morgan iyo sidoo kale warar dheeraada oo kasoo baxaya geeridiisii, mas-uuliyiin dhowra oo hadlay iyo sidoo kale xogta ku saabsan arrintan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Taariikhdiisa oo koobanna gabagabada ayaa daawo doontaan, laakiin sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa koox maleeshiya beeleeda oo weeraray xabsi ku yaala Gaalkacyo, iyagoo doonayay inay la baxaan nin maanta la tooga rabay. Haddaba muxuu ahaa ninkan? Kooxdanse maxay ahayd? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kalean idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii u ducee, daawade, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Genaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee soo martay dalka oo shalay ku geeriyooda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Sidoo kale aragtidaada ka dhiiba dhacdadan ka dhacda Gaalkacyo. Fariintan gaarsii meelo fog, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa meydkiisa la keenayaa deegaanada Puntland ama dalka Soomaaliya Genaraal Morgan, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Morgan oo dhowaanahan xanuunsanaa islamarkaana xaaladiisa oo cuslaata darteed dibadda loo qaaday si gaar ah dalkaasi Kenya dhowaan, ayaa halkaasi ugu dambeyntii ku geeriyooday, iyadoo geeridiisa la shaaciyey gelinkii dambe ee shalay ama shalay galab. Halkaas waxaa la arkay waqtiyadii lasoo dhaafay ama habeenkii xalay ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka yimid Imaaraadka Carabta islamarkaana Kenya joogay inuu isbitaalka ku booqday meydka Allaha u naxariistay Genaraal Morgan, iyadoo muuqaaladu ay soo qabteen Siciid Cabdulaahi Deni oo si xaalad xasaasi ah ku jira islamarkaana booqanaya isbitaalka uu yeela meydka Genaraal Morgan. Halkaas wuxuu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni xaaska Allaha u naxariistay Genaraal Morgan oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, isagoo tacsi ka siiyey geerida sayigeedii. Sidoo kale wuxuu la kulmay caruurtiisii iyo sidoo kale Maslax Maxamed Siyaad Barre oo la dhashay xaaska Genaraal Morgan. Si kastaba waxaa la filayaa in hadda goordhow laga soo dejiyo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa sidoo kale suuragala in lagu aaso magaalada Boosaaso, halkaas oo uu ku dhashay ama ah deegaanadiis, waa deegaankiisa rasmiga ah. Waxaa la filayaa in geeridiisa ama meydkiisa duugtiisa ay ka qayb galaan mas-uuliyiin sare oo si gaar ah u badan madaxda Puntland. Waxaa sidoo kale suuragala inay baxaan mas-uuliyiin ka tirsan federaalka, maadaama uu ninkan yahay nin qaran islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba daawada, usoo ducee Genaraal Morgan. Wax kasta oo la xiriira aaskiisa iyo sidoo kale meydkiisa laga dejinayo Soomaaliyana waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacday dhacdo xasaasiya, waxaana weerartay maleeshiyo xabsi ku yaala magaaladaasi. Maleeshiya beeleed doonaysay inay xabsiga kala baxaan Yuusuf Axmed Jaamac, ninka halkaa idinkaga muuqda, ayaa waxa ay weerareen xabsigaas. Ninkan Yuusuf la yidhaahdo waxa uu ku xukunaa dil toogasho ah. Maanta ayaana qorshe u ahaa in lagu fuliyo dilkaasi toogashada ah. Yuusuf ayaa loo sii waday in la qisaaso, iyadoo loo haystay dilka Nimco Cabdiweli Cusmaan oo ahayd 16 sano jir, xaas u ahayd ama xaas ahayd oo uu hore u dilay. Laakiin ninkan oo saaka toogasho ku xukunaa ayay kooxdan maleeshiya beeleedka ah doonaysay inay la baxaan si ay dil uga badbaadiyaan, laakiin waa lala tacaalay, ninkiina kuma guulaysan inay la baxaan. Wararka aan helna ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadku aysan ku guulaysan inay xabsiga kala baxaan ninkan. Khasaare ayaa jira, iyadoo xogaha aan hadda helna ay tilmaamayaan in dhaawac labo ah la soo wariyey, inkastoo xog dhammaystiran ilaa iyo hadda aan lahayn. Haddaba wixii kusoo kordha arrintanna waan idiin soo gudbi doonaa. Gunaanadkii, waa kuma Genaraal Morgan, Allaha u naxariistee? Muuqaalkan isaga ayaa inoogu sharaxaya, waana kusoo gunaanadaynaa. Ee daawada, u ducee, aragtidaadana ka dhiiba qodobada kale.
Waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhammaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe galaaskiisii labaad ku dhammaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhammaystay dugsigii hoose dhexe ee cadaadiya la dhihi jiray. Ka bacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray Madrasada Thanawiya Alcaama.
Laakiin hadda wax ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Sooma Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la jiray Madrasat Thanawiya Alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1969-kii, kacaanka dhashay markaas 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliya Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabaaxa la kala bedelaa, saraakiisha America loo kala bedelayaa. Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaan loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo hadee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, hadee sarkaalku waa dalacayaa. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas wixii ka dambeeya dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhammaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
78-dii bishii Abril 9-keedii saraakiil ka mid a ciidankii xoogga dalka Soomaaliya waxay isku dayeen afgembi bay isku dayeen. Afgembigaasi waa dhicisoobay. Bal maxaad kala socotaa dhacdadaas iyo raggii hogaaminaya aad ka taqaanay?
Wallaahi horta waqtigaas waxaa waqti adag baa lagu jiray. Wuxuu ahaa waqtigii dagaalkii 7/7 laga soo baxay. Dee ciidan aagaas ballaaran ku jiro dagaal ka soo baxeen, waxaa garan kartaa waxaa lagu jiray dib u habeyn iyo difaac in la galo iyo ciidan dee kala daadsanoo dagaal ka soo baxay. Howl adag baa socotay. Kadibna haddee waxaa bilowday inqilaabkii 78-dii. Markaasna waxaa taliyaha guutada koowaad ee madaxweyne goobta. Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee difaaca cirka. Wax noo dhexaysay wax yar way isu dhoweyn, isla aag baan ahayn. Daynila ayaa labada guuto ku yiileen. Inqilaabkaas wuxuu ahaa inqilaab horta aan xogtiisa lahayn, inqilaab si kedis ah u dhacay. Inqilaab waa la ogaaday, dowladda system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, baaritaan bay leedahay, waa kuwa ka horreeya loo ogaaday. Laakiin inqilaabka waxaa inqilaab aan la ogeyn oo si kedisa ku yimi. Salaadii unbaa la maqlay xabad bilaabatay guutada saddexaad rideeda ka bilaabatay ilaa muxuu ahaa guuta labaad iyo annagoo guutadana madaafiic kusoo dhacday. Xabadaas meelay ka socdaan cidriis waa la fahmi waayo. Adoo xabadda waxay socdaanba ilaa muddo galabtii ilaa 9 saac galabnimo. Dagaalkaas waa waxba xabadaa la isweydaarsanayay. Ciidamo badan baa soo galay. Guuta laba taangiga dhinacaas kore iga xigtay. Kuliyadda Jaalle Siyaad baa haddana meesha ku tiila, iyadana ciidamaha ku jiray. Adoo inqilaabkaas dee markii dambe oo dowladda dee systemkeeda markaa jiray waxaa loo qabtay markaa Maxamed Sheekh Cismaan lagu eedeeyey, Allah u naxariisto, inuu inqilaabkaa ka dambeeyey. Isagiina waktigaas lama hayn, gacan laguma hayn, laakiin saraakiilkaa la qabtay. Ninkaas markaas waa maqnaa oo muxuu ahaa aagga ma joogin. Ilaa muddo 11 maalmood kadib ayaa waxaa laga soo qabtay aagga Baledogle. Aagga Baledogle markii laga soo qabtay, muddadaas uu maqnaa, anigoo guutada koowaad jooga ayaa laygu keenay habeenimo isagoo la wado. Haddii aan wareysana hadde wuxuu yidhi waa u bareeray, cad baan ugu bareeray. Wuxuu yidhi naxdina kama muuqan.
Anaa caadi u ahaa markaan casho u diray oo aan soo dhaweeyey oo baalka nin soo daalay oo duur ku jiray oo macnaha nin ku talagelkiisa ku talagalsan buu ahaa oo aan yani aan welwel waxba ku jirin oo u bareeray hawshaas u bareeray buu ekaa. Marka nin geesi u ahaa oo hawshaas u bareeray. Adigo calaamo waxaa weye ninkii muddo haddaan casho u diray oo waxba xoogaan nasteen, haddee raggii hawshaa lahaa igala wareegay oo ciidankii nabadsugidda yimi oo la wareeg. Ya, aniga toos la igu keenay. Maayo, waxaa waday ciidan buu ahaa militariya. Militarigaas wadayna haddee nabadsugid ma geena, anay soo aadiyeen. Markaa kabaa ciidanka nabadsugidda la wareegay. Marka runtii inqilaabkaasu haddee baaritaankiisa, anugu saraakiil yarar baan ahayn waqtigaas. Waxaa weeye 44 sana ka soo wareegatay waqtiga hadda. Waqtigaas anuu gaashaan la ahaa, major baan ahaa. Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa cornel buuxuu ahaa, full cornel. Saraakiisha waaweyn iga horreysay buu ahaa, ciidanka iga horreysay. Aniga weyda waxaan, maxaa noogu sheegi weysay haddii inqilaab uu jiro? Hadana wuxuu yidhi, adugu reer Maxamed Siyaad baa ka tirsan tahay, waxba kuuma sheegin buu yidhi. Laakiin wuxuu ii dhiibay qoraal iyo saacadiisi iyo qalabkiisa watay buu ii dhiibay iyo reerkii u gee. Haba alaabtiisi reerkan ugu wareejiyey. Subaxii dambe aan u geeyey.